Inay maanta labadan maamul ay wada yeeshaan iskaashi iyo xiriir, iyadoo hadda ka hor sidaan oo kaleeto dowladaha Galmudug iyo Jubbaland ay u dhex mareen Puntland heshiisyo iyo shirar noocan oo kaleeta ah oo ay iskaashiga iyo waxwadaqabsiga uga wada hadlayeen. Runtii waxaan rajaynayaa shirarka noocan oo kaleeta inay sii socdaan si ay qayb uga noqdaan dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka, in garabka dhabta ah ee saxda ah ay u noqdaan Soomaaliya qaybaheeda kala duwan. Runtii waan ku faraxsanahay shirka noocaana inuu qabsoomo. Waxaan rajaynayaa sida ajendaha ku qoran in waxyaabo badan oo muhiim u ah iskaashiga dowladaha xubnaha ka ah aan caawa ku falanqayn doono. Waxaan rajaynayaa in uu shirkan ay ka soo baxaan qodobo muhiim u ah iskaashiga iyo waxwadaqabsiga dowladaha xubnaha ka ah ee saddexda ee maanta halka fadhiyo. Waxaan rajaynaynaa in ay noqdaan qodobo ka soo baxa kuwa dhaqan gala oo fula oo waddada u xaara siday Soomaaliya u noqon lahayd dowlad awood leh oo federaal ah oo sharciga iyo kala dambeyntu ay hogaamiso. Waxaan rajaynayaa kelmadeeda furitaanka ah inaan intaan kusoo koobo oo aan idhaahdo soo dhawaada.
Bismillahi raxmaan raxiim. War murtiyeed kooban ayaan halkan ka soo gudbinayaa anigoo ah Jaamac Dabaraani, afhayeenka madaxtooyada dowladda Puntland. War murtiyeedkuna sidan waay. Shirka iskaashiga dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ee Puntland, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed. Shir ay isugu yimaadeen madaxweynaha Siciid Cabdulaahi Deni iyo madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Cilmi Cismaan Karaash, madaxweynaha Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare iyo madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen, oo ayna ka qayb galeen wasiiro ka tirsan saddexda maamul, ayaa ka dhacay magaalada Garowe 12-ka bisha May 2019. Shirka oo ay martigelisay Puntland waxa uu qayb ka yahay xoojinta iskaashiga dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ah, sida uu qabo qodobka 52aad ee dastuurka kumeelgaarka ah ee Soomaaliya. Shirkan oo looga wada hadlay iskaashiga dhinacyada federaalaynta dalka, amniga, horumarinta dhaqaalaha, ganacsiga, tayeynta hay-adaha dowladda iyo isweydaarsiga xogaha iyo khibradaha, waxaa ka soo baxay qodobada soo socda ah. 1, dowladaha Puntland, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed waxaa ka go'an xoojinta midnimada Soomaaliya iyo taabagelinta dowlad federaal ah oo ku dhisan dastuur, cadaalad iyo sarraynta sharciga. 2, saddexda maamul waxay ka wada shaqayn doonaan dhammaystirka iyo hirgelinta nidaamka federaalaynta dalka, iyagoo iskaashi arrimahaasi kala samaynaya maamulada kale ee dalka iyo dowladda federaalka ah. 3, waxay yeelanayaan saddexdan dowladood iskaashi ballaaran, iyadoo la samaynayo guddiyo farsamo oo ka shaqaynaya hirgelinta heshiisyada iskaashi ee dhinacyada federaalaynta, amniga, ganacsiga, horumarinta hay-adaha dawliga ah, iskaashiga arrimaha bini'aadantinimada iyo xalka waara ee barakacayaasha. 4, waxaa la ysla gartay in layska kaashado guud ahaan amniga, gaar ahaan la dagaalanka argagixisada iyo isweydaarsiga xogta iyo dembiilayaasha. 5, Puntland waxay diyaar u tahay inay gacan ka geysato khibrad iyo dhaqaaleba dhammaystirka iyo tayeynta hay-adaha dowladeed ee maamulada. 6, wuxuu shirku taageerayaa warmurtiyeedkii ka soo baxay Golaha Horumarinta Qaranka ee wasiirada qorshaynta dowladda federaalka ah iyo dowladaha xubnaha ka ah, kaasi oo kusoo idlaaday 7dii May 2019 magaalada Garowe.
Ugu dambeynna, qodobka toddobaad, shirku wuxuu taageeray warmurtiyeedkii iskaashiga wasaaradaha maaliyadaha ee xubnaha ka ah dowladda federaalk Soomaaliya ee soo baxay 12-kii May 2019, kaasi oo ay si cad ugaga hor yimaadeen xeerka cashuuraha dalka ee wasiirka maaliyadda dowladda federaalk Soomaaliya uu horgeeyey wada tashi la'aan baarlamanka dowladda federaalk Soomaaliya. Toddobada qodob ayuu warmurtiyeedku.